Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, Mudan Maxamed Abdullahi Farmaajo, saake wuxuu aaday dalka Qatar. Waxaa kasii horeeyey oo isbuucyo ku maqnaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Maxaa Qatar loogu laalaabanayaa madaxda dalka, maadaama ay qabiil dhanka Carabtana aad tahay? Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof. Hadaan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog Stuudiga magaalada tan Muqdisho. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah maada ka gaartay musharax madaxweyne ahna wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi. Qodobo dhowr ah ayaan wax ka weydiin doonaa oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dalka iyo xildhibaanada golaha shacabka doorashadooda ee maamul goboleedyada qaarkood ay ka socoto. Musharax madaxweyne, kusoo dhawo Goobjoog.
Aad iyo aad baan u mahadsanta walaal Cabdiraxmaan, waana kusoo dhowahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay.
Annagana waqtigaada qaaliga waan kaaga mahadcelinaynaa. Su-aasha ugu horeyso waxay noqonaysaa, mudane, sidee u aragtaa doorashada golaha shacabka ee maamul goboleedyada qaarkood iminka bilaabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas ayadaa waxaan u arkaa arrin yadidiilo leh, in muddo ana arrin dalku uu foolanayey, doorashu dalku uu foolanayay in muddo ah. Marka mar haddii doorashadii ay bilaabatay oo aqalkii sare uu soo dhammaaday, golihii shacabkana hadda ay bilaawdeen, arrin yadidiile leh ayaanu arkaa, maadaama uu dalku uu ku jiro istaag. Dalku waa taagan yahay, mashaariicdii dalka developmentiga ama horumarka lagu samayn lahaa ayaa taagan, amnigii iyo xoreyntii dalka laga xoreyn lahaa kooxaha nabadiidka ama xag jirka baa taagan. Wax kasta oo horumar dhan siyaasadeed, dhan maxaan ku idhaahdaa bulsho, dhan dhaqaalo, dhaqaalihii baa taagan. Xaalad aada u adag buu dalku marayaa. Abaarana waa ayagii aadka ugu dhuftay oo dadkii in badanoo ka mid ah xoolahoodii ay ba'een, ay hayaameen oo deegaamadoodii ay ka kala hayaameen. Haddana roobabkii ayaa haddana bilaabanaya. Waxaa dadkii oo aada u tabardaran, xoolo la-aan ah, roobku haddana markuu ku dhaco dhibaato cusuboo hor leh bay ay noqonaysaa. Marka xaalad dalkii looga mashquula, dalkii oo dhan hal sano buu taagan yahay oo uu taagan yahay in ka badan xaalad doorasho. Marka waa un dhinac inay u dhacdo, marxaladda lagu jiro waa inay dhinac u dhacdo oo doorasho ay dhacdo. Marka ififaalaha hadda socdo ah doorashadii inay bilaabatay, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay. Dad fara badan waxay qabaan doorashada aqalka sare in boob iyo farafarayn iyo arrimo fara badan ay kusoo gabagabowday, haddana golaha shacabka taa mid lamida ay ku socoto, dad badan ay cabanayaan. Bal adiis waddo saxan miyay kula socotaa iminka ee golaha shacabka sida loo soo xulay?
Walaal, horta doorashada Soomaaliya weli doorasho Soomaaliya kama dhicin, mana gaarin. Carta laga soo bilaabo ilaa maanta procedure unbaa dad xildhibaano la yidhaahdo, xildhibaanadaas ayaa waxay doortaan madaxweyne. Doorasho madaxweyne waxaan ahayn oo baarlamaan uu dooranayo waxaan ahayn oo dhacdaahi ma ay jirto. Waxa ka horeeya waxa waaye waa dad qaab un lagu keeno mucayana oo loo bixinayo xildhibaano. Ka soo qaad Imbagati iyo Cartaba. Cartoo kale odayaal dhaqan baa soo xuliyey. Sometimes guddiyadii iyo dadkii meesha joogay iyo aadna khibrad badan looguma lahayne baa saameyn ku lahaa inay soo baxaan xildhibaanada xilliga Carta. Imbagati baa la tegey, dadkii la oran jiray hogaamiye kooxeedyadii iyo odayaashii dhaqanka oo isku dhex jira oo saxiixayaal laba daraf ah baa ijraa'aadkaas la soo sameeyey. Kadib hal la kordhiyaa la yidhi baarlamaankii, hal liisti oonan qabiilna wax laga weydiineyn, cidna laga weydiineyn baa 275 xibnood baarlamaanka loogu soo kordhiyey. Waxaa timid 12-kii oday baa soo qorayey, oday dhaqameed ah. Waxaa timid 16-kii odagii baa la yidhi procedure loo sameeyey. Haddana hadda midaani markay imaanaysay anigu waan u jeeday, waxayna ahayd procedure kuwii hore ka duwan. Meeshii qabiiladu ay awoodda lahaayeen oo ayagu ay ku jireen baa awooddii waxaa la siiyey maamul goboleedyo. Haddee ijraa wuxuna doorashadan ama arrintaani waa procedureka weeye, resultiga maaha. Resultiga aan u jeedno oon hadda guranayno waa procedurekii ay soo martay hanaanka doorashada ama xulashada baarlamaanka soo socda. Hanaanka xulashada baarlamaanka soo socdaa wuxuu ahaa hanaan loogu talagalay in.
Si un magacuyaal un ah loo yidhaahdo reer hebel baa kursigaas ka leh, laakiin maamul goboleedyadu waxay soo xulayaan ayay ahayd taqriiban. Haddee midna toos bay uba ulahaayeen oo aqalka sare waa soo xuleen, midna haddee si dadban bayba u leeyihiin, ayagiibaa awooddii qaatay. Dowladduna way fiirinaysay, mucaaradkuna sidoo kale ayuu u fiirinayey. Wixii hadda sacabka shalay ijraa'aadkii ama hanaankii procedurekii loo tumiyey resultigiisi weeye hadda waxa socda. Marka in aan wax problem ay hadda ka duwan tahay dhacdooyinka wixii soo dhici jiray ee lagu soo xuli jiray xildhibaano waxun ka mid ah weeye hadda waxa ay marayso. Waxa noo muhiima hal arrin: doorasha inay dalka ka dhacdo oo istaagga dalka uu ka baxo. Arrintaas ayada abaa muhiim ah. Arrintii ayada ahayd marka hadday ififaalaheeda soo baxay oo mar maxaan ku idhaahdaaba aqalkii sarena uu dhammaaday, qolihii shacabkana yaa boobaya, yaase laga boobayaa wey, yaa boobaya, yaase laga boobayaa, yaa xaq u lahaa inuu markii horeba soo xulo, yaa xaq u lahaa inuu markii horeba doorto. Hanaankii loo sameeyey doorashadan ee halkan lagu sameeyey, hanaankii asaga ahaa bay wax ka kharibnaayeen. Hadday wax kharibnaayeenna, anugu marka ka murashax, aniga murashax nin ah oo madaxweynenimada u sharaxan baan ahay, dhib aniga shakhsiyan kama dareemayo, waayo anigu ujeedadeedu waxay ahayd cidda loo xilsaaray anigu ma ahayn, cidda loo xilsaaray soo xulistana ma ihi, cidda loo xils guddigiina ma ihi, maamul goboleedkiina ma ihi. Ujeedadu waxa weeye 329 qof oo la leeyahay waa baarlamaankii Soomaaliya inay soo baxaan. Awalba sidaasay kusoo bixi jireen. Haddii la isboobayo maalin ama shanqarta kor ha loo maqlo ama hoos ha loo yidhaahdee, doorasho dhacday oon cidi ih ka qabin ama cidi wax ka tabanaynin ma ayna jiri jirin doorashooyinkii soo wada jiroo dhan. Waayo nin baa wax isku adaadsanaya, kaas baa helaya. Mid kalena waxbuu isku adaadsanaya, wuu weynaya. Nin baa doonaya inuu maxaanku rahdaa dan kale interest ka dhexle oo powerne, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday maxaanku dowlad dhexe tahayba, asagiiba accesskii uu qofna siinayaa oo access wuxuu u siinaya inuu soo baxo. Qofna maxaan ku rahdaa qaar ayagoo salaada tukanaya oo masaajida jiraa sanadkii horeba laga gudbaayey, qaar odayaashii oo qaylinaya oo maxaan ku rahdaa ih qaba 135-ta ku jiray. Haddee waa odayaal procedurkii lagu soo heshiiyey liiska ku jira baa intii la yidhaha waree adigoo saan bay tahay baa dhinac loo leexinayey. Waxaani marka wax nagu cusub maahane. Ilaahay dalkan dhibaatada Allah ka dulqaado. Dhibaatadu waxay ka dulkacaysaa qofka shacabka ee Soomaaliga ahi maalinta uu go-aankiisa yeesho oo sanduuq intii loo dhigo one man one vote cod ah uu dhaco. Inta ka sokaysaahi waxay noqonaysaa subax baa ninka powerka haya ama mindida maxaan ku raha dabadeeda haya inuu wuxuu doono ku goosto. Intaas bay noqonaysaa. Marka saas bay aniga maanta iila muuqataa.
Waa tahay, adiga musharax madaxweyne ayaa tahay. Sidaa sheegtana xildhibaanada soo baxaya inaysan waxba kaa gelin oo adiga wixii hadhow xodxodashadaadii ay ku xiran tahay. Xildhibaan dad uu soo saartay oo dadka iminka talada ay soo saartaan berri, sidee ugu kalsoonaan kartaa inaad cod ka heshid?
Farmaajaha madaxweynaha hadda fadhiyaa xildhibaan buu soo saarta. Powerka asagu ma uusan hayn, powerka dad baa hayay. Maamul goboleedyadana influence kuma lahayn, bal ma imaanin. Sidaad og tahayba Xamar baa ugu horreysuu ka soo degay, asagii baana madaxweyne kusoo baxay. Waxaa ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh, powerka ma haynin. Saddex qof baa powerka ku tartamaysa oo haysatay, saddexduna damac baa ku jiray kursi inay kusoo baxaan. Waxay ahaayeen madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, maxaan ku rahdaa, guddoomiye Shariif Xasan iyo ra-iisul wasaarihii markaas fadhiyo, ra-isul wasaare Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Saddexdoodaas baa ku tartamayey. Dadkii ay soo saarteen baa Xasan Sheekh madaxweyne uu ku noqday. Qofka Soomaaliga ee xildhibaanka noqonayaa go-aanku ka go'aa cidda uu arko inay munaasab u tahay inay noqonayso. Haddii soo saarasho abaal la iskugu leeyahayna, Farmaajo xildhibaanaha soo doortay sooma baarlamaankii soo doortay, kuwii soo doortay percentage badan oo ka mid a maanta kuma u kalsoono, banaanku iska dhigay. Asagana kuwa soo saara siyaasadda waxa la yidhaha adkhilni ukhrijak, isoo geli aan ku saare. Xaqiiqadu waxay tahay kuwa ay maanta ku mintidayaan oo malaayiinta abaaraha maanta dadka ugu baahnaayeen lagu bixinayo, xaqiiqada kuwaasaa bixin doona, maxaan ku rahaa, soo saari doona. Waa nafsiga siyaasaddu ay leedahay ka mid tahay. Marka inaad adigu cadaalad ka shaqaysid unbaa muhiime. Haddaadanba mar cadaalad ka shaqayn, sunnada Ilaahay oo kowniga Ilaahay intiqaam waaba kaa argoosana. Xoolihiina waa ku bixisay, ila xoolaha gurigaa miyaa kala timid? Ummaddaa iska lahayd, si khaldan baadna u isticmaashay. Xataa procedureka hadday ugu hiilin lahaayeen Oo waxay ugu hilin lahaayeen ay noqon lahayd procedureka, ila awooddiiba hayaane, wax dhan bay ahaan lahayd. Lacag ummaddu ay leedahay baa lagu kharash garaynaya oo malaayiin ah. Taas ayadaaba aniga xanuun igu haysa, laakiin procedurekan ha u hiliyaan, qof unbaa maamulka joogi lahaa soona bixi lahaa. Tan kaloo aan kuu sheegayo, Soomaalidu axzaab tartamaysa maaha, individuals wey dadkan. Xisbi laguma soo baxayo, dignity xisbina qofku ma difaacayo, dignity gaaro maxaan ku dhahdaa, bal qaarkood qabiil inuu jiitaaba hadhow laga yaabaa, interestigiisa shakhsiga xildhibaanku inuu jiitaa laga yaabaa. Xisbi ay dadkani ideology iyo aragti iyo qiyam ay ku wada heshiiyeen oo dadkan madaynaya maadaama aysan jirin, xoog doofaar lagu eriyey weeye waxa maxaan kor lagu bixinayo. Qofkii doona laba result, laba natiijo oo kala duwan, inuu hal procedure, hal hanaan, laba natiijo inay ka soo baxdo oo kala duwan, qayb waalida ka mida wey. Same procedure, hanaankii lasoo maray bay maraysaa, natiijaduna tii hore un bay noqonaysaa, wax ka duwanaanaya ma jirto.
Dad badan ayaa cabasho qabo oo laga hor istaagay inay doorashada galaan. Maxay taasi u dhimaysaa hufnaanta iyo doorashada?
Hufnaan awalba ma aysan jirin. Automatically doorashadan procedureka ku socotaba procedure hufanba markii horeba ma ahayn. Procedurekii lagama heshiinin markii horeba. Procedureku ma ahayn procedure barqin jooga. Proceduradii hore waxba uga duwanaa kan. Procedurekan wuxuu ahaa procedure markii horeba loogu talagalay powerka ee awoodda la geliyey gacanta maamul goboleedyada. Guddigii meesha ugu dambeysa waxay ahayd odayaashii 130-ka ku jiray oo markii horeba ayagoo ku jira la boobi jiray, iyo guddigiibaa awooddoodii la yara maxaan ku rahdaa koobay. Awooddii in badanoo ka mid a waxaa la siiyey maamul goboleedyada. Aniga marka haddii oday la siiyo iyo haddii maamul la siiyo iyo haddii guddi la siiyaba, natiijadu maxay noqonaysaa? In qof xildhibaan hebel la yidhahdo uu soo baxon bay noqon lahayd. Amaa maxaan ku idhaahdaa, shacabka Soomaaliya intii sanduuq loo dhigo, ayagu qanaacadooda iyo rabitaankooda iyo maxaan ku idhahdaa qofka afkaartiisa iyo ideolojiyaadkiisa iyo siduu wax u sharxay ama wax ku soo baxayaan, waa may. Waxa ka soo haroo dhani cadaaladi ma ay ka jirto. Hal shay waa ay xanuujinayaan qofka xildhibaanka ee xildhibaanka rabay, xanuun buu dareemayaa haddii uu hanaanka siduu ku qanacsanayn ay timaado. Shalayna kuwaa maxaan kore dhiigga ku karay, kuwaasoo kore kugu dhacday, kuwaa dhibaata ugu dhacday, waa wax aan usoo joognay wey. Hanaankani waxaa keliya oo laga bixi doonaa one man one vote dalku maalintuu tago. Maanta waxaan u habuun qabnaa, war 329-kii xildhibaan waa kuwaasaa oo soo baxeen, waa la dhaariyey. Intaasaan u hamuun qabnaa ee Ilaaha noo soo dedejiyo dalkan wait and see-ga ku socda ee cid walba ay u gacantoogaalin karto, ee wiiggaa ee meesha daciifkaa fadhiya ee taagan maanta marxaladda dalku ku jiro inuu Ilaahay ka saaro taas ayada ah. Kadibna Ilaahay dadkaa soo bixi doono ee 329-ka quluubtooda Alla uu ku rido, waafajiyo cidda u munaasabka. Siday noqon jirtay bay noqonaysaa, cid un baa soo bixi doonta dadkaasi ay qanaacay ku qabaan. Marka insha Allah waan rajaynayaa, laakiin mar hadday bilaabatay waa waxay ka duwan tahay hanaankan. Dee qof xildhibaan ah xanuun waa dareemi karaa qofka shaksiga ah, laakiinse maxaan ku dhahdaa, qof murashax muxuu ka dareema? Siday ahaan jirtay unbay ahaanaysaa.
Xildhibaanada soo baxaya sad arkaysi dadka aqoontii iyo waayo aragnimada u lahayd in laga reebayo, xildhibaano Jawaariba laga reebay oo aad arkaysid Gudoomiye Jawaari dadku soo hogaamiya qayb ka ahayd. Bal sidee u aragtaa in Jawaari laga reebo in golaha shacabka u tartamo?
Jawaari horta qof saa igala saaxiibsan oo maanta aan ka jeclahay ma jiro. Nin khabiira oo Soomaaliya oo jooga maxaan ku rahdaa mustawihii Soomaalidu ay ku tashan lahayd. Marka wuxuu helayaa, cimrina Allah ugu saamaxo, wuxuu mudan yahay maalintii sanduuq la dhigo buu Soomaali uu ka dhexelayaa. Sharaftiisa iyo cizigiisana wuxuu mudan yahay ummadda uu ka dhexeli doonaa. Laakiin sida Jawaarey maanta u cabanayaa horeyna loogu cabanayey, haddana Jawaarey inuu nin macno leeyahay ummadduna ay garanayso darteed baa shanqartiisa loo maqlaya. Boqolaal baan shanqartooda la maqlaynin, mafda, boqolaal baan shanqartooda la maqlaynin, saas baana loo maqli jirin. Cadaaladdu waxay jirtaa gacanta shacabka maalintii go'aanku lagu qaadanayo, laakiin misaaj shaksiya, nin rabitaankiis, damaciis, ama nin maxaan ku dhahdaa cawaadiftiisa, ama nin maxaan ku dhahdaa emotionkiisa haddii lagu salaynaayaba oo wuxuu shaksi ay ka go'aan iyo qof iyo lababa ay ka go'aanba, taas ayada Ilaahay ha naga kaalo, wax un Allah ha noo soo saaro. Waxaan rajaynayaa kuraas way jiri doontaa sidii sanadkii horeba dhacday. Guddiyadu Iyo international iyo local iyo cid walba ay Soomaalidu ay yacni culays la saaro oo dee aad faadix u ahoo bannaanka ay taallo. Kuwaasna waxaan rajaynayaa fursadoodu hanaanku inuu dib u siin doono oo hanaanku uu dib u siin doono maamul goboleedyada, maxaan ku rahdaa, oo maxaa madashan oo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo ka kooban, oo maxaan ku madaxweynuhu uusan ku jirin, xilligiisu uu hadda uu dhammaaday, sii hay kursiga kusii fadhiya. Madashaas ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada ahayd iyo guddiyada kan khilaafaadka kan kale, waan rajayn doonaa wax un legitimacyga ama sharciyadda yaro qurxiyo suugeeya, sidii waagiiba 11 qof baa lagu dhegay, markii dambe shan qof baa lagu soo koobay. Waxyaalaha noocaasa inay dhici doonaan waan rajaynayaa. Haddii aysan dhicin oo ay uga gudbaanna, muhiimaddu waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed rahanka doorasho inay ka baxdo, shaqooyinkooda ay qabsadaan oo dadku dhinacun ay u dhacdo. Ilmo kafka ku jiran soo baxaynin, ya hooyadina waa dhimanta, carruurta waa dhimanta, kuwan siyaasadda raba oo siyaasiyiintana waa dhiban yihiin, dalkii Soomaaliyana waa dhiban yahay. Marka dhibka ummadda Allah ha ka saaraan, maxaan ku rahdaa leeyahay.
Way saamileedii siyaasaddu adiba aad ka mid tahay, maxaa la gudboon si dalkan loo samata bixiyo oo doorasho hufan oo xalaala ay uga qabsoonto?
Waxaa la gudban dadku inay horumar ka sameeyaan dhanka aragtida. Waxaa la gudban inay ka gudbaan interestigooda shaksiga. Aniga maanta interestigayga wuxuu ku jiraa rag badan oo saaxiibaday ah baa tartamaya oo xildhibaanaha. Raggaas in badanoo ka mid ah waxaan ku kalsoonahay inay biri ii codayn lahaayeen ama igala shaqayn lahaayeen ama igala shaqaynayaan. Hadda xanuunaan dareemayaa markii qof aniga saaxiibkayga uu kursi waayo. Hase ahaatee aniga xanuunkayga waxaa ka xoog badan kan qarankaa ka xoog badan. Dhammaantood waxaan leeyahay intii Alla waafajiyana ha waafajiyo, inta kalena dhulka dhiga, hanaankaani ha noo socdo, dalku doorasho ha galo. Dowladda soo socota ciddii Alla ku guuleeyo baa waxaa u taalla inuu dalkan amnigeeda wax ka qabto, stability amni iyo xasilooni amni ka shaqeeyo, kadibna labada sanoo dambe xasilooni siyaasadeed uu ka shaqeeyo, one man one vote uu dalkan uu gaarsiiyo. Maalintaas xal ka sokeeyaahi ma jiro. Waxa kaloo dhani waa noocaan say u socoto, u socoto, u socoto, nuxurka iyo dhadhanka dowladnimada marka dambe lumaya. Dhadhankii dowladnimada baa marka dambe lumaya. Dowladnimadu, maxaan ku rahdaa, adduunyadu way horumartay, heer waxay gaar fikriga insaanka iyo dowladnimada heerka uu maraayo waxay maraysaa in qofku uusan hamu waa xanuun wax hadda jira, maxaan ku irahdaa, inuusan qofkuba dhibba uusan u arkin una qabinin dowladdii inuu madaxweyne noqdo, inuu ra-iisul wasaare noqdo, inuu xildhibaan noqdo, adeegu bulshada u qabanayo un qofku inuu arko. Waxaan tashabuska samaynaya qofku qiyam iyo value iyo wuxuu ilaalinayaba aynan jirinin, weliba ay ku cadiban yihiin aadanuhu. Maxaan ku rahaa, nabad bay haystaan, eed maxaan ku rahda, eed la-aan bay haystaan, wax badan bay haystaan. Xanuunkan asaga ahi suu u baaba'o, dadku caqli isbeddel dhanka garaadka iyo fikirka ah inuu dhaco, taas ayadaaba ugu muhiimsan. Marka dadkan siyaasiyiinta waxaan leeyahay, ummaddiinu badbaadin bay idinka baahan tahay, si nuxur leh u fakera haddaad tihiin kuwa gacanta ku haya iyo kuwa bannaan ka taagan lehba. Fekerkaas wuxuu dhalin lahaa qof walba ay tanaasul inuu agtiis ka sameeyo, inuu horumariyo danta dalka, inuu iyo dadkan Soomaaliyeeda dhibaataysan ee 30-ka sano soo daala dhacayay inuu maxaan kora horumariyo, ummadaha aanu ka daba tagno, fikirkeenna iyo visionkeenna iyo aragtideenna aan ku jahayno dalku siduu ku horumari lahaa, inaan ku jahayno sidii nabad lagu heli lahaa, sidii xasiloon lagu heli lahaa. Waxaasoo dhanna iskaashi iyo tanaasul bay ku dhacayaan, dadku inay iskaashadaan iyo inay isku tanaasulaan. Taas ayadaabaa maxaan ku radaa xalku uu u noqonaya.
Doorashada waxaan ognahay inuu garwadeenka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dad fara badan waxay qabaan weli in madaxtooyadii aysan ka lug baxsan oo weli gadaal laga maamulayo. Adii aragtidaas ma qabtaa, mise ra-iisul wasaaraha in sidii saxda ahayd howsha u wada ayaad aaminsan tahay?
Horta ra-iisul wasaaruhu doorashada dowrku ku leeyahay imisuu leegyahay? Doorashada dowrku ku leeyahay aad iyo aad buu u xadidan yahay. Doorashadaani way baxday, guddiyaa loo sameeyey, guddiyo saddex nooca baa loo sameeyey, laba heer federaal ah oo kii khilaafaadka iyo kii maamulka doorashooyinka ah iyo mid heer maamul goboleed ah. Awood baa halkaas gashay. Meesha ay ka dhacayso iyo wixii xulistoodii iyo hawshii oo dhanna waxaa in badanoo ka mid a awooddii haddana la siiyey maamul goboleedyadii. Ra-iisul wasaaruhuna kama taliyo maamuladaas, hadda kama uu taliyo taas ayadaa. Marka maxaan odhan karnaa ra-iisul wasaarahani Muxuu ka gaabiyey oo loo baahnaa? Aniga hal maalin baan arrintaas ka soo gudbay. Ra-isul wasaaruhu awoodda maalin buu eedeeda wax ku lahaa. Maalintaasna waxay ahayd maalinta awoodda uu intuu guddigii ka qaaday, yacni uu ku qanca, isago kama qaadin. Waxaa tashanayey maxaan forum baa tashanayay, maxaan ku rahdaa, madal baa tashanaysay. Madashii markay awooddii guddiga intay ka qaaday, ay awooddii ayadu ay qaadatay. Markaas ayada ah bay waxay ahayd, maadaama kalsooni badan oo dhankii mucaaradkii murashaxiinta tiimamka ahaa ee kala duwanaa, ama ha noqdaan kuwii, maxaan ku rahda, midowga murashaxiinta ku jiray, ama ha noqdaan dadka mustaqiliinta ee banaanka jooga tirada badan oo anigu aan ka mid ahay, ama maxaan ku rahda madaxweynaha xilgaarsi kursiga sii hayaha hadda kusii fadhiya ha noqdo, dhammaan waxay siiyeen kalsoonida ra-iisul wasaaraha ayay siiyeen. Ra-iisul wasaarihii marka maadaamay siiyeen inuu procedureka xilligaas ayada ah hanaanka ay wax u soconayaan uu wax cad ka soo saaro, markaas ayada waan qabay. Hadday mar gacantiisa markaas ayada ay ka baxday, maamul goboleedyadii aaday. Maamul goboleedyadii markay aaday, saan wada garanayno, ma annaga saaxada siyaasadda miyaan ka maqannahay? Laba maamul goboleed iyo madaxtooyadaani islama shaqeeyaan, waa Jubbaland iyo Puntland. Saddex maamul goboleedna madaxtooyada awal bay isla shaqaynayeen. Wada shaqayntii hore oo ka dhexaysay iyo dhaqaalaha ay gacanta ku haayaan oo maxaan ku dhahdaa dee 4tii sano dalku uu iska lahaa, ama accesskii iyo dowladnimadii ha lagu tacbo, ama maxaan ku dhahdaa xiriiradii dalku u lahaa ha loo maxaan ku dhaha xaraashee, dhaqaalahaas ayaga ahee gacantooda ku jirta oo kow ah waa power, laba power jirta, power siyaasadeed, mid dhaqaale. Powerkii siyaasadeedna maamul goboleedka xiriirku ka dhexeeyey baa u haya, powerkii dhaqaalana ayagaa haystaa. Maxaan ku maxaa Xuseen Rooble waxay weydiinayaan maxay tahay? Waxa ma weydiinayaan. Marka taas ayadaahi waa waxaanu ka dherigsannahay, waxaanu ka dherigsannahay weeye. Maamul goboleedyadaasina ayaguna labada kalena qorshay leeyihiin, kuwaanina qorshay leeyihiin. Bal ha soo fooshaanoo ha noo soo dhalaan 329 qof oo la yidhaahdo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, ha noo soo dhalaan. Taas ayadaa baan anigu aan qabaa. Laakiin madaxtooyo maanta cid gacmaha ka haysaahi ma ay jirto. Marka horeyba waxaan ka shaqaysay oo sidaan ay ugu shaqaysnaayeen. Maxamed Xuseen Rooblana dee tabartiisuba intaas bay hadda ay la eg tahay. Waxaan la yaabaa dadka murashaxiinta ah ama dadka siyaasiyiinta ee intay u tagaan dhahay, "Ra-iisul wasaare, arrintan maxaan ku dhahdaa waa inaad saan ka yeeshaa." Muxuu ra-isul wasaarahani awooda uu leeyahay? Wax awooda uu leeyahay, awood dhaqaalana ma hayo, waan ka warqabaa levelkiisa dhaqaalihiisa. Awood maxaan ku dhahaa siyaasadeedna ma uu hayo. Doorashadaani waa socotaa. Ku dhaqaale ciddii haysata, power haysata, shalayba sidaasoo kale u isticmaali jirtay. Ciddii isticmaalaysa ha soo isticmaasho awoodda dalka. Qof kastoo mukhlisa ama daacada oo Soomaaliya dadka soo baxaya, ani waan wada aqaanaa in badanoo ka mid ah. Waxaa laga soo gudbay marxalado badan, marxalado badanaa laga soo gudbay. Waxaa lagu fekerayay dad meel jooga oo mobilada laga aruuriyey oo xildhibaano ah oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, dadna lama hadli kartaan, meeshan ku jira sidaan unbaad ahaanaysaan ilaa aad baajaj ka qaadataan ood ka doorataan madaxweyne. Ma suurtagelin. Cid ay say rabta u suurtagelaysa ma jirto. Farmaajo iyo siday ku fakeraayeen uma suurtagelayso. Maamul goboleed suu ku fakerayaysan u suurtagelaynin. Wixii Alla qoraa dalkan ka dhacaya, ciddii Alla oo qoraana madaxweyne ka noqonaysa. Marka adinkuna heshidaynina, dadkan ha heshidaynina. Ninkan ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, war abaar baa dalka ka jirta, abaar baa dalka ka jirta. Abaartaas ayada ah iyo duruufta dalka ka jirta xoogga saar. Waa aad iyo aad baad aan ugu farxay dhawqii maalin dhaweyta ahayd xaaladda dalka uu galay, xaaladda maxaan ku dhahdaa abaaraha iyo duruufaha. War dadku maanta meeshay marayaan waa meel aad iyo aad u xanuun badan weeye. Kuraastan ciddii isku eryanaysa isku eryato. Markay noo soo baxaan xildhibaanaduna waan ku tartamaynaa. Inta ka horeysase yaan loo dayma la'aan, yaan loo dayma la'aan dadka Soomaaliyeed ee duruuftu ay ku habsatay ee maanta dabargo-ayee, xoolahoodina ka dabargo-een, ayaguna inay dhibaatoodaan oo dabargo-aan oo maanta ay maxaan ku rahdaa macluul u dhammaadaan iyo cudurro. Weliba aad og tahay markii qofka awalba macluusha qabay, markii roobabka iyo ay da'aan, hadda waa ogtihiin cudurrada soo wajahaya. Marka xaaladda ha lagu sii talagalo. Dadku way yaqaanaan wax soo laalaabta way. Dalkaani waa daraasaysan yahe. Cuduradii dalkan ka dhici jiray oo maxaan ku rahdaa shubanada lahaa, ee maxaan ku rahdaa fiifarada kala duwan lahaa, dhibabkii dalkan ka dhici jiray inay u toog lahaadaan oo u diyaar garoobaan. Internationalka waan ugu baaqayaa, maxaan ku Soomaalida xoola ay maanta haysata ma jirto. Dadka hantiilayaasha Soomaalida waan ugu baaqayaa, hadday culumowdiin yihiin, hadday waxgarad yihiin.
Dadku ha u kacaan, dalka duruuf adag baa ka jirta, shanqarteedana aad uma maqlo. Siyaasadan baa inta lagu mashquulsan, siyaasaddan intii soo bixi jirtaa soo baxaysa, sidii loo orordi jiraa loo orordayaa, procedureka kiin buu iska ahaanaya. Intaad gacantiina shacabka uga soo dhacaye, u istaaga ummadda dhibaataysan. Hal qof oo dhimanaya badbaadintiisa waxaanoo dhalanu lahayo ka sarreeya.
Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, Mudan Maxamed Abdullahi Farmaajo, saake wuxuu aaday dalka Qatar. Waxaa kasii horeeyey oo isbuucyo ku maqnaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Maxaa Qatar loogu laalaabanayaa madaxda dalka, maadaama ay qabiil dhanka Carabtana aad tahay?
Qatar hadda xiriirka kala dhexeeya oo systemka hadda jira iyo dowladda kala dhexeeya, cid walbaahi waa ka dhergsan tahay, waana og tahay. Waa isha keliya ee systemkan hadda jira ku soo hartay internationally. Hadday dhaqaalo noqoto na ayagay doorashada ay ugu tiirsan yihiin. Wax kaloo hadda dowladdaasi waxaa laga yaabaa inay arrimo badan oo dalkan ay ka lahayd iyo wax badan oo ay ka leedahay inay jiraan. Dowlad walbaahina danaheeda iyo siyaasaadkeeda iyo afkaarteeda ka shaqaysaa. Hase ahaatee ayadu waxay qabto iyo wax loo aadayo ayaday jirtaa, teeda anugu kama hadlaayo. Laakiin dadkan aadaya wax kale uma aadayaane, dhaqaalay u doonanayaan doorashada iyo arrimaheeda ku saabsan. Wax kaloo maxaan ku rahdaa hadda taagan iyo dan kaloo meesha ka jirta ma jirto. Ama ha noqoto mid ay ballanqaaday oo ay tiri hanaanka doorashadan ku taageeraya, oo guddiyadii iyo maxaan ku rahdaa wixii iyo shaqadii doorashada baa lagu socodsiinayaa, lacagay ballanqaadeen waa jiraan oo ay yidhaahdeen waan bixinaynaa. Midda hadda ra'iisul madaxweynaha iyo Qatar ka dhexaysay iyo nin saaxiibkiisa oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo iyo Qatar ka dhexaysay waa history dheer oo qof walbo Soomaaliya uu ka dhergsan yahay. Taas ayadaa marka waxay ka mid tahay Qatar waa isha keliya. Awalna ra-iisul wasaare Khayre iyo waxaa ku laalaaban jiray iyo madaxweyne Farmaajo ku laalaaban jiray. Haddana maxaan ku raha ra-isul wasaarahan hadda jooga xukuumaddan, maxaan ku raha xilgaarsiinta, iyo madaxweynahan hadda kursiga sii hayahay inay ku laalaabtaani wax qariib oo la yaaba may jirto. Uma malaynayo, laakiin marxaladda lagu jiro dan guud in laga raadinaye, wax laga raadinaya waxay ugu badan tahay dan gaar ah bay maanta ay ugu badan tahay. Arrintaasna dhib weyn bay ku haysaa Qatar laftirkeeda, waayo Qatar waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan inay dalkan ku bixisay. Dhaqaalihii ay ku bixisay looguma shaqaynin in lagu jeclaysiiyo dalka, looguma shaqaynin in loogu jeclaysiiyo dadka, looguma shaqaynin in dib heshiisiin looga sameeyo dalka, loogama shaqaynin xataa Shabaab. Waxaa laga yaabaa inay access u lahaan lahaayeenoo sida Taalibaan ay wada heshiis u sameeyeen inay Qatar ay samayn lahayd baa laga yaabaa. Lagama shaqayn, waxaasoo dhan lagama shaqaynin. Idan marka waa ay damage gareeyeen systemka hadda jiraahi. Qatar hadday dadku u maleeyaan inay wax u tareen, way damage gareeyeen. Kaanahu waa adiga qof siiyey cagafyo, abuur, wax kasta siiyey, beer u falay, biyihii usoo jiiday beertii, laakiin dacaar iyo tiintiin ay kaaga tallaaleen. Dacaar iyo tiintiin bay u tallaaleen Qatar. Dhaqaalaheedii iyo activitygeedii iyo hiilkeedii intay u haysoo dhanna way ka khasaariyeen. Marka waxaan dhihi lahaa Qatarey, ha isku sii lugoynin dadkaane, waxaad sugtaa bal badiil, alternative inaad heshid. Maanta ummadda Soomaaliyeed sawir waxaa loo bixiyey ah in waxa dilaya, wax dhibaataynaya inay tahay kharash ay Qatar bixinayso. Waxa saas u sawirayana waa maxay? Iyadoo kharash way bixisaa Qatar, kharash way bixisaa, dowlad sakhi ah inta anuu garanayo oo gacan u gacan furnayd ba ahayd dowladdan, laakiinse waxaa looga shaqayn karay in horumar iyo wanaag iyo wax un jeclaysiiye ummadda Soomaaliyeed ay sameeyaan. Ka soo qaad Turkiya oo kale, ayadaa kontaroolatay waxtarka ay ummaddan waxtaraysay. Saas darteed shacabkii baa jeclaaday, siyaasiyiinta Soomaalidu way u siman yihiin. Maxaan ku rahdaa, in badanoo wixii ay qabatay ah waa ay muuqanayaan, laakiinse wixii Qatar ay qabanaysay waxay ku dhaceen jeebab iyo ashkhaas, baawarro shaksi bay abuurtay, yacni kala qaybsanaan iyo nacayb bay abuurtay. Waxay Qatar ka raalli tahay ama rabtana ma ahane, waa wax ciddii tiri anaa ku matelaya ama waa caadifadooda marar gaaroo ay duruufi haysay dad baa uga faaid. Duruuftaasna ma sii joogtoobin oo Qatar way ka gudubtay, laakiinse waxaa dhashay duruuftii caadifadeeda intii looga faa'iidaystay in Qatar lagu damage gareeyey oo lagu dhibaateeyey maanta. Marka waxaan dhihi lahaa maanta dhibkaas isaga ahi inaad, maxaan ku rahdaa, ka fiirsato. Baaqaas Qatar baan u dirayaa.
Waxaana leeyahay dadkaani sumcaddaadii iyo shakhsiyadaadii iyo, maxaan ku rahdaa, wixii aad bixisay iyo juhdigaad Soomaaliya ku bixisay oo, maxaan ku waxa hay-ado khayriya dalkan ka jiray, inta ogoon, inta, maxaan ku mucaawanooyin, inta hay-adahooda khayriga ay qabteen, wax la xuduudi dowladaha, maxaan ku rahdaa, islaamka.
Dadka badan waxay qabaan Qadar waxaa jira ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku sugan, Farmaajona saaka ayuu gaaray. Ma la isdhihi karaa Qadar labadaas mas'uul inay heshiisiiso si doorashada mid ay uga noqdaan ayay ka shaqaynaysaa, maadaama labadoodaba saaxiib dhow ay leeyihiin?
Marka horeba sidaan kuu sheegay, Qadar wax badan buu ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu ku noqnoqon jiray kuna laalaabanayay, saaxiibnimona way ka dhaxaysay marxalada mucayana. Waxaana waa activity siyaasadeed oo Qadar horta ay qabanayso, shaqadan hadda ay qabanayso marxalada dal ku jiro oo Qadar wax loo aadayo horaan kugu sheegay waa un arrimo siyaasadeed wey. Ra-isul wasaaraha Rooble aadistiisii isbedelo siyaasadeed baa ku dhashay, waad garanaysaa mowqifkii uu taagnaa. Qadar waxay xalisay ra-iisul wasaaraha daraf bay ka ahayd, waxna waa wahmi dee, waxa koro weeye oo la sheegayo oo, maxaan ku rahdaa, dad Soomaaliya oo dadaalayo waa jireen, waana ku mahadsan yihin dadaalkoodii, laakiinse waxay samaysay arrintaas ayadaabay xalisay. Middaana hadda sheegaysidna waa suurtagal, laba ujeedaba way ka dhalan kartaa: in ay u muuqato in rajada uu Farmaajo yeelan karo ay, maxaan ku rahdaa, ay yaraanayso mararka qaar, haddii marka alternative inay sameeyaan laba awooddooduna in iscancellation samayso oo iskansashana inay ka fogaanayso waa laga yaabaa. Haddayba xaqiiqo tahay oo haddaba ay xaqiiqo tahay in sida aduu sheegaysa nin wariyo xog helayaa tahay, ra-isul wasaarihii horena inuu meesha joogo, madaxweynihiina loogu yeeray, waxaa suurtagal ah in la yidhaahdo wada shaqeeya. Xan nimankii ra-isul wasaaruhu isku tiimka ahaayeen oo midowga murashaxiintana waxaan xantooda dhegaysanayay inaysan baryahan isku niyad samayn. Waxaa suurtagala marka in la yidhaahdo reer dhaha A iyo B isku noqdo, haddaad socon weysid ha kansalin kan, wixii codadkaagii barnaamijtaadii kan ku taageer, kana kan ha ku taageero. Waana xiriir horay uu u kasbaday ra-isul wasaaraha intuu ahaa Xasan Cali Khayre, oo ra-isul wasaare intuu ahaaba xiriir fiican dalkaas uu la yeeshay. Hase ahaatee waxaasoo dhan hal shay bay ku wareegaysaa oo Qadar iyo cid walbana aan u sheegaya: go-aanka waxa yeelanayaahi dadkan Soomaali baa la yidhaahdaa, dhurwaayona rabaayad ma noqdo. Hadday rabaayad noqonayaan yese baa laga la'yahay 30-kan sano iyo ka horba 60-ka sano soo joognayba. Kuwaa cudma dowlado waaweyn oo awood leh baa ka waayey waxaas ayaga ah. Waxaan u sheegaya marka walaalnimadu inay ula tacaamulaane dadkan soo baxay ee Soomaalida ee 329-ka ahi inaysan dictation aqbali doonin oo cid u yeerin doonin, go-aankoodan ayagu ay qaadan doonaan. Marka waxaan leeyahay waxba ha isku rafaadinina, hana isku silcinine, cadaawadna ha ku kasbanine, Soomaalidaas u dhexeeya. Intaas ayadaabaan anigu fariintaas baan u sheegaya.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa barnaamij Qof Qof ayaan ku jirnaa. Su-aasha ugu dambeyso ee dalka waxaa ka jiro khilaafiyo, dagaalo sokeeye iyo abaar intaba. Bal si guud marka tala ahaan sidee looga bixi karaa dhibaatooyinka taagan, sideena ku talin lahayd in dalkan doorasho loo siman yahay ay ka dhacdo?
Doorasho loo siman yahay horta marka la leeyahay waa doorasho qof walba Soomaaliyahay uu ku ridanayo sanduuqiisa. Doorashadaasa loo siman yahay. Doorashada ma loo siman yahay? Cid oday gaara hadduu soo qoray miyaa loo siman yahay? Waa may. Hadduu maamul goboleed soo qoray miyaa loo siman yahay? Waa may. Hadduu, maxaan ku raha, looma sinna. Mar loo siman yahay waa maalintii one man one vote ay dhacdo. Laakiin waxaan un ku talinayaa siday doorashadu horey u ahaan jirtay, xildhibaanadu markay soo baxaan, xildhibaanadaas ayada ahi hanaan nasahan in ay sidii madaxweyneyaasha loogu dooran jiray loogu doorto. Hadday cidi la soo baxday ay u yihiin rahan ama hanti, maxaan ku rahdaa, milkiilayaal, milkiilaha baarlamaanka ama milkiilayaasha baarlamaanka hadday jirayaan oo baarlamaan la leeyaho hanti ah ay soo baxayaanna, waan arkaynaayoo ciday hantida u noqdaan bay u shaqaynayaan. Hadday dad Soomaaliyeed ay soo noqdaanna, markaas ayadaa waxaa natiijada dhalan doonta ay noqonaysaa inay is yidhaahdaan waryaa roon, ciddii roon bayna dooran doonaan. Tan marka waa arrin amrun oo, maxaan ku maqdiya oo xukuman way halkaasay taallaa. Waxaa soo hartay duruufta dalka uu ku jiro aadka u xanuunka badan ee abaaraha. Duruuftaas ayadaa waxaan qabaa qof walboo Soomaaliya ee mooran leh, In la isku kaashado. Waxaan qabaa kharashaadka lagu bixinayo ee doorashadan, ciddii soo baxdaa soo baxaysee, in loo wajaho dadkaas masaakiinta oo dhibaataysan oo ruul ama dowr cid walba ay ka qaadato. Aan badbaadino qofka Soomaaliyeed ee maanta xoolihiisina ay dhammaadeen, gaajaduna ay hayso. Dalka sidaa la socotid, qoysaskii Xamar joogay baa waxay gadan la'yihiin raashinkii. Coronaviruskii internationally buu saameyn ku yeeshay. Sicirkii maanta meershuu marayo, shay walbaahi 30% in ka badan baa ku darsantay. Hooyada maskiinta marka ee yaanyada iyo dhuxusha iyo maxaan ku rahda caleenta iyo ka ganacsanaysay ku noolayd oo dabaqada ugu badan ah, duruuf baa dalkan ku haysa. Dalku iskuma Martin karo, dalku iskuma Martin karo. Waxaan ka baqayaa 92-dii iyo maxaan ku rahdaa cagabararkii dhici jiray wax lamid a inuu wadadeeda dalku uu cagta saaro. War qof walbow jeebkaaga fur, waxa ku jiraahina waad ka dhimanaysaa. Soo bixi ummadda, haddaad qaraabo tihiin, haddaad ehel tihiin, hadday Soomaalinimo tahay, dhammaan ku kaalmee. Kan mas-uulka ee siyaasiga, maxaan ku rahdaa, international, cid walbaa in laysku kaashado duruufta dal ku jiro horta in laga saaro. Taas ayadaa waa taasa. Waxaan kaloo siyaasadan iyo iska daba wareegeeduna meel buu ku dhammaadaayo. Waxaa la yidhaahdaa maalinta baarlamaanka la dhaariyo, maalintaas ayadaa ah baa doorashada saxda ah ee madaxweyne bilaabanaysa. Doorashada saxda ah iyo kambeynka saxda ah ee madaxweyne maalintaas buu bilaabanaya. Inta ka horeysaahi waa maxaan ku rahdaa taroomo xanuun qofka haya oo uu sii walwalayo waaye. Waxa dhici doona, waxa dhici doona Ilaah baa og. Waxa dhici doona ciddii kharash laga qaadi lahaa Ilaah baa ka qaadaya. Kii qaadan lahaayo maxalaal iyo xaaraan wuxuu ku qaatana wuu qaadanaya, kii bixiyeyna waa bixinaya. Duruuftu maalintaas madaxweyne loo tartamayo, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa, madaxay ka dhimatahay, hogaankay ka dhimatahay, ummadda Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan oo daacada oo dantooda ka fekera oo maxaan ku rahdaa midnimadooda ilaaliya oo amnigooda ka shaqeeya oo dib heshiisiin wanaagsan ka sameeya, ee marka dambena gaarsiiya inay gacantooda go-aano ay ku gaaraan oo cidna dhaqaale dibadeedna aysan ku maxaan ku rahdaa ku bedelinin, mid gudana barashar uusan ku saarnayn, hogaamiye kooxeedna uusan gacan maroojinaynin, mid maxaan ku rahdaa kursi ku fadhiyana uusan gacan maroojinaynin. Hoggaan gaarsiiya hanaanka noocaasa mariya oo levelkaas gaarsiiya inuu ummaddan Alla usoo saaro. Wuxuuna kasoo bixi doonaa oo go-aankeeda yeelan doona 329-ka xildhibaan ee soo bixi doona. Procedure walbay, duruuf walbay kusoo baxaan, duruuf walbay kusoo baxaan baa soo saari doona. Xaasha lilah, ani dadkaas Soomaaliyeed ee xildhibaanada ee soo baxayaahi, qofkii soo baxaaba calafkiisa Alla ugu daray. Kuwii horena calafkooday kusoo bixi jireen, go-aanaday kuwii hore qaadan jireen unbayna qaadanayaan. Waddadii la mari jiray baan la marayaa. Imbagaati baan joognay, maxaan ku rahaa, Cartaa la joogay, halkan baa la joogay, 12-kii, 16-kii baan joognay. Wax ka duwan ma jirto. Qof walba oo dhexdaa kuu xirnaato, saad u ordi kartid u orod. Akhiiran hal mid unbaa Alla kursi ugu qoray, kaas bayna go-aansan doonaan ummadda Soomaaliyeed. Ee kaas un Allah ha nooga dhigo. Dalka waxaa haya azma qiyaadiya, yacni maxaa leadership crisis. Waxaa haya problem ama mushkilad hogaamineed baa haya. Ama hogaankaasi ha noqdo qof daacada laakiin khibrad iyo aqoon iyo karti aan lahayn, ama mid khaa'ina ha noqdo. Hogaankii shuruudihiisii cid buuxisay dalkani ay ladahay, uu leeyahay. Soomaaliya waxay leedahay hogaankii shuruudihiisii cid buuxisa ayuu leeyahay. Dalkani hadduu hogaan helo, makhraj buu helay, albaabkii uu ka bixi lahaa buu helay. Hogaan wanaagsan Alla ummadan Allah u soo saaro. Taas baana ay tahay arrinta ugu dambaysa, maadaama go-aanka kama dambaysta ayaa iska leh. Soo mu'miniin manihin annagu? Go-aanka kama dambaysta ayaa iska leh Allah subxana wallahu yu'ti mulkahu man yashaa. Marka Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa inaad hoggaan wanaagsan ummaddan aad u soo saartid baanu kaa baryaynaa. Imtixaankana Alla uu naga qaado. Maxaa yeelay hoggaanku hadduu kaa xumaado, waa qof inta madaxa iyo inta sare ay ka xumaatay. Madaxaan hadduu maanta waasho qofku ama madaxa ka xanuunsan yahayna, inta kale boodhigaani waa duruuf adag baa qabanaysa. Derbiyadu la jiibsanaya, muxuunka dacduu ku cabayaa, wasakh buu ku yeelanayaa. Qurux kastaahi uu lahaa qofku, haddiiba maskaxda laga dego, macno ma uu yeelanayo. Soomaaliya waa qurxan tahay, dadkeedu waa qurxan yihiin, diinteedu way qurxan tahay, dalkeedu waa qurxan yahay, laakiinse meesha mar walba ay ka xanuunsan tahay waa maxay? Waa maskaxda. Ilahay madaxa Allah noo hagaajiyo.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qofka Qof. Goobjoog ayaad ka daawanayseen. Barnaamijka maada ka gaartay waxaa marti noogu ahaa Musharax madaxweynahan wasiirkii hore madaxtooyada Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi. Barnaamijka caynkan dib u kulmi doono, nabadgelyo. Aad mahadsantaa mudan.